Ninkan curiga xaas cusub uu soo aroosay, gabar yar uu dhalana hore u haystay. Kadib xaaskii cusbeed uura yeelatay. Gabadhiis yarna wuu jecel yahay, wuu koolkooliyaa. Xaaska cusubna ma jecla gabadha. Kadib foolaa qabatay gabadhii yareed, ambalaasay wacday, aabihiina waa la soo orday, ambalaasyaa lagu qaaday, gabadhii yareeda guriga looga tegay. Kadib naagtii cusbaneed cunugay soo dhashay. Gabadhii yareed waxay sii sawirtay cunugii iyo aabaheed iyo cunuga yar hooyadiis, ayadoo ku faraxsan cunuga yar oo loo dhali doono. Guriguu keenay. Cunugta yar waxay jeceshahay cunuga, laakiin aabaha markuu tago eedada gabadha si xun ay ula dhaqantaa, ma u naxariisato, way dhibtaa. Cunugta yar caano cabay maagay, wax samaysay maagay, way ka qaadanay. Eedada gabadhii yareed si xun ay ula dhaqantay. Waa kana cunug yareeda la ciyaarsiinaa. Cunugtii yareed meeshaanay ku ciishootay. Maalintii dambe dalxiisay aadeen. Ayagoo meeshii dalxiiska jooga, gabadhii yareed aabitey ku dhedheelaysay oo hooyo la'aanta ahayd. Aabihii waxay ku tiri eedadii, "Orod jalaata ii doon." Kadibna intuu sii maqnaay aabiteydii ka xogta gabadhii yareed eedada u ahayd. Kadibna aabiteydii markay cunuga siisay, cunugii aabiteydi waa la biidbay, cunug yariiska ahaa. Aabihii waa maqlay qaylo iyo ooyin. Kadib gabadhii yareed nin islaameed inta buufin ka soo qaadatay oo la carartay, hawada la gashay. Kadib waxay soo qabatay cunugii yaraa oo aabiteydii ku dheggan oo galeero cuni rabaan. Kadibna way u soo celisay. Eedadii gabadhii yareed way raali gelisay maadaama cunugeedii halis ku jira ay usoo badbaadisay. Hadda qof caadiya noqon.